Baydhabo waxaa caawa ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidamadii Lafta Gareen, xilli madaxweynihii hore ee maamulkaasi uu markan amar degdega ku bixiyey in gebi ahaanba caawa ama maalinta biritool ah lala wareego gudaha magaalada Baydhabo. Maxaa haddaba caawa halkaasi ka soconaya? Ciidankii Lafta Gareen oo ka soo dhaqaaqay furimahii hore ay kaga jireen, iyagoona u soo dhowaaday magaalada Baydhabo, xilli Aadan Madoobe uu si degdeg ah u amray in ciidamadiisa ay ka hortagaan, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 1da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno markan dhaqdhaqaaq xooggan kii ugu xamaasadda badnaa, sidoo kalena laga dareemayo halkaasi in caawa dagaal culus halkaasi uu ka dhici karo ama maalinta biritoolaha dagaal halkaasi uu ka dhici karo, kaas oo u dhexeeya ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee horey meesha looga saaray iyo sidoo kaleeto guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogaha aynu helayno waxa ay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen oo xalay la wareegay gebi ahaanba meeshii maamulka Koonfur Galbeed uu kusoo bandhigayay waxqabadkiisa, gaar ahaan dhinaca social mediaha, gebi ahaanba gacanta uu u galay Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in amar buuxa lagu bixiyey in gebi ahaanba caawa la weeraro gudaha magaalada Baydhabo, si toosana gacanta loogu dhigo gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kaleeto in Laftagareen awood dheeraada ciidamadiisa uu ku amray in halkaasi ay galaan. Sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan, sidoo kale aynu helaynana waxa ay noo sheegayaan in saraakiil amni oo ka soconaysa dhinaca Laftagareen haatan abaabulkii ugu xoogganaa ay ka wadaan duleedka Baydhabo. Ciidamadan oo ka soo dhaqaaqay furimaha ay kaga jireen dagaalka ayaa waxa ay u soo dhowaadeen kaabigana ay ku hayaan duleedka Baydhabo. Wararka degdega ee la helaya waxa ay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu markan qayb weyn uu ka qaadan doono sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kaleeto ciidamadii dhabarka ka toogtay Cabdicasiis Laftagareen oo meesha la dhaafiyey 2 bil ka hor ama ku dhowaad 3 bil ka hor, kadib markii Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal uu ku dhex maray halkaasi, taasoo looga adkaaday. Wararka sidoo kale aynu helayna waxa ay sheegayaan oo dadka deegaanka aan la hadalnayna waxa ay noo sheegayaan in halkaasi dhaqdhaqaaq xooggan uu ka soconayo. Ciidankii Laftagareen oo hubkii ugu cuslaa wata ayaa haatan waxa ay dareemayaan in ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi karaan duleedka Baydhabo, sidoo kalena gudaha ay usoo geli karaan 24-ka saacadood gudahood ee soo socota. Sidoo kale wararka la helaya waxa ay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen oo horey uu sheegay in mar kale talada dib uu ugu soo noqon doono ayaa waxa ay sidoo kaleeto laga jawaabay eedeemo dhowaan loo jeediyey Cabdicasiis Laftagareen oo ah in uu inta badan doonayo nabadda iyo horumarka Koonfur Galbeed in uu dhibaateeyo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula hadlay waxa uu sheegay in Aadan Madoobe uu awooddiisa gaarkaa la soo baxo, sidoo kalena ciidamadiisu ay si gaar ah uga hortagaan weerarada ku dhufo ka dhaqaaqa ah oo ay wadaan ciidankii Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa soo baxaysa in Aadan Madoobe lagu canaantay in haddii Laftagareen uu ka adkaan waayo in meesha la dhaafin doono, sidoo kalena nin jabhad ah halkaasi la geyn doono. Dadka inta badan falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin Cabdicasiis Laftagareen liskama celin karo, sababtoo ah waa nin 8 sano ka badan joogay gudaha Baydhabo, gaar ahaan meelaha ciidamadu ay ka soo geli karaan iyo sidoo kale meelaha ay ka soo weerartami karaan. Sidoo kale waxaa Cabdicasiis Laftagareen lagu ammaanay inta uu xukunka joogay in bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed ay ahaayeen kuwo isjecel, sidoo kalena amniga ka shaqeeya.
Laakiin inta uu haatan hogaamiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu haatan talada hayo, waxaa Baydhabo ka dhacay kiisas badan oo dil la xiriira iyo sidoo kale boob hantiyeed. Taas ayaana keentay in Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisa si gaar ah uu ugu amro in 24 saacadood gudahood Baydhabo ay la wareegaan. Waxaa la isweydiinayaa waxay tahay goorta Cabdicasiis Laftagareen uu ku soo noqon doono talada Baydhabo. Haddii midaasi ay dhacdana, waxa ay noqon doontaa in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Laftagareen dagaal foolka fool ah uu ku dhex maro gudaha magaalada Baydhabo. Baydhabo waxa ay noqotay maamulkii ugu horreeyey, ama Koonfur Galbeed aan iraahde, waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saaray ninkii in muddaba halkaasi xukumayey ee lagu magacaabay Cabdicasiis Laftagareen. Maxaa haddaba caawa halkaasi ka soconaya? Dhaqdhaqaaq aan horey loo arag ayay ciidamada Laftagareen ay ku soo dhowaadeen Baydhabo, xilli heegan buuxda la geliyey ciidankii daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, maxaa maalmaha soo socda ka dhici doona Baydhabo? Halkeese ayuu Laftagareen kaga geli doonaa haddii mar kaleeto uu ku soo noqdo talada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyadoona garab uu siinayo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ninka horey Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaalamay? Muddooyinkii u dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waday dagaal toos ah uu ku qaadayay madaxda maamul goboleedyada dalka, inagoo aynu ognahay in Cabdicasiis Laftagareen uu haatan ku baxay, horena ay kaga sii horreysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haatanna Siciid Cabdulaahi Deni isna uu meesha ku jiro, sidoo kalena Qoorqoor la dhaafiyey meesha. Waxaa keliya harsan in Cali Guudlaawe isna meesha la dhaafiyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadday u suuro gasho in Laftagareen oo horey u dhaafiyey, Siciid Deni oo haatan weerarka ku soconayo, Madaxweyne Qoorqoor oo Galmudug la dhaafiyey, waxa keliya uu hari doona waxay tahay Cali Guudlaawe Xuseen oo isna lagu wado maalmaha soo socda inuu gaaro magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu qancinayo inuu maamulkaasi banneeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa shanta maamul goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kaleeto Hirshabelle in gebi ahaanba meesha uu dhaafiyo, halka maamulka waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan ninka xukuma ee Firdhii lagu magacaabana, ay waqti xaadirkan aada isugu dhow yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, dhaqdhaqaaqa caawa halkaasi ka soconaya, maxaa ka run ah in Cabdicasiis Laftagareen dhowaan uu soo gaari doono gudaha Baydhabo? Maxayse kula tahay adigu in Aadan Madoobe haddii uu ka adkaan waayo ninka lagu magacaabo Laftagareen, waxa uu meesha uu ku weyn doonaa xilkiisa? Aragtidaada qaybta hoose faalladaagaad nagula wadaagi karta waxa caawa ka soconaya Baydhabo. Wixii wararkaasi ka soo kordhana tabinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.